Kan idiin muuqanayo waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maanta afka ayuu furtay, siro badan oo muddo la qarinaya banaanka ayuu keenay. Maanta waxa uu 15 cisho u qabtay ciidankii loogu talagalay inay amniga dadka shacabka ay ilaaliyaan, balse isku dayay inay dadkii ay qaxiyaan oo dhibaateeyaan oo dhul nabada colaad ka bilaabaan. 15 maalin gudahood waa inay mataqaanaa ku baneeyaan goobaha hadda la keenay. Sidoo kale wuxuu isagana uu 10 daqiiq keliya uu yiri waan kusoo gabagaabin karaa Gaboose, oo weliba uu sheegay inuu joogo magaalada Kismaayo, madaxweynena uu sheegtay meel lagu doortayna ma naqaano ayuu mataqaanaa Maxamed Madoobe yuu yiri. Waxa iila yaab badnaa waxay ahayd dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay ku samaysay Axmed Madoobe, banaanka ayuu keenay, waa la yaabay maanta. Sidoo kale Xamse ayuu wuxuu ku eedeeyey nidaamkii ahaa saddex ik mid aan kala baxee inuu isaga watay, oo maantana uu doonayo in uu Jubbaland isaga gacantiisa uu ku burburiyo oo dadkii reer Jubbaland qaxooti ay ku noqdaan, muxuu ahay riixa qaxootiga Dhadhaab iyo mataqana ayuu doonaya. Insha Allah barnaamijkaasaan falanqeyn doona haddii eeba yiraahdo. Barnaamijkan waxay ugu helay saaxiibkay Nuux oo arrintan aada oola socday. Nuuxow, waan kusoo dhaweynayaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta wax uu reebtay ma jiro. Waxaa weeye maadaama muxuu ahaa boqorahan is calaashanaya oo xaalku adkaaday, hadda runta wuxuu sheegay waxa jiray oo dhanba iyo wax laisku haystaba. Degniin buu u diray ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho laga keenay gobolka Banaadir ee aan deegaanka u dhalanin baa mataqana yaa la yiri inay ka baxaan 15 maalin gudahood, haddii kale ay cawaaqib ay la kulmi doonaan.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Cukaashow. Horta Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa in uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaa laga filayey in uu heshiis ama sidoo kale waxyaabo kale oo caadi normal ah uu hadlo, laakiin Axmed Madoobe hanjabaad caadi ayuu diray, sababtoo ah ciidamadii 15 beri ayuu qabtay, kuwa Raas Kamboni la keenay, xitaa kuwa Geda la keenay, xitaa 15 beri ayuu u qabtay. Walow kuwa oo Raas Kamboni uu yiraahday 15-ka cisho waxaan ugu qabtay goobtaasi, wuxuu dareensan yahay in ay khatarteedu badan tahay.
Kulul oo khatara buu yiri.
Macnaha khatarta wuxuu ka wadaa waxay ciidamadaas daris leeyihiin Al-Shabaab ay daris leeyihiin.
Aada weyn.
Marka Axmed Madoobe uu dareensan yahay ciidamada halkaa ku sugan in khatar badan ay ku sugan yihiin, 15-ka cisho uu u qabtayna macnaheedu ma aha asaga inuu weerar doono, laakiin cidda weerar doonto ayuu ogsan yahay, oo sidoo kalena qorshe weyn sii diyaarsanayso. Marka sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa u abaaray. Wuxuu dhahay annaga ciddaa is hayno waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna damacsan yahay ayuu yidhaahday in Kismaayo ay ka dhacaan ama Jubbaland ay ka dhacaan dagaallo ay ka dhacaan, dhiigna uu ku daato.
Aada weyn.
Saas ayuu yidhaahday. Isma hayno dhahay ciidamada iyo sidoo kale isma hayno siyaasiyiinta kale, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa ayuu dhahay in 1991kii dib loogu Dhanka kale Axmed Madoobe xitaa waxa uu fashilay in 2019ka xitaa lagu qanciyay lacago badan in la siin doono.
in dib loogu noqdo. Aada weyn. Taa waan u imaan doonaa.
Sax.
Ninkii Gaboosaha wuxuu yidhi 10 daqiiqa iguma qaadan karto wiilkan aan muxuu ahaa ilma adeerkan nahay ila joogu dhahay.
Sax.
Ma xilka uu Seraar iyo ay waayeen buu yidhi Xidig miyuu heli karaa buu yidhi cunugan isaga ah?
Ma heli karaan, sababtoo ah haddii xitaa Gaboose ay dowladdu xoog iyo shancad ay damacdo in ay xilkaa kusiiso, ma siini karaan inuu og in.
Laakiin Gaboose goormuu go-aankan qaatay? Wuxuu yidhi 2 maalin ka hor intuu soo bixin wuxuu ilaha u dhaha doorashan dedeji oo qabo.
Meel Axmed Madoobe laga laaluusho oo la dhahay nin laaluushka qaado, Gaboose oo loo sheegay lacago aada u tiro badan, wuu isbedeli karaa, saacado gudahood buu isku bedeli karaa.
Aada weyn.
Sababtoo ah waxaa la ogaa in uu tegi doono Kismaayo, uu tegi doono, sidoo kalena dee uu senator uu yahay. Kadibna dee waxay dhaheen dowladdu lacaga qaado, ninkaa kasoo horjeeso, isku caanasho adigana dhankaagana mucaaradka ha ku doortaan. Marka Axmed Madoobe wuxuu dhahay 10 daqiiqa iguma qaadanayso isaga iyo kuwa la jooga ee hadda Kismaayo ku sugan in aan tallaabo cad aan ka qaado, laakiin waxaan ka cararaya ayuu dhahay in aan dhiig daadiyo Oo sidoo kalena aan aniga aan horseedo. Taas ayaan ka cararaya, ayuu leeyahay. Wuxuuna ixtiraamayaa shacabka ee reer Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland in la dhaho madaxweynahoodii intaasoo sano hayay ayaa wuxuu bilaabay in uu dee shacabkii iyo sidoo kale dhiig daadinaya oo weeraraya ciidamada dadkii iyuu ka cararaya.
Yaa dhiig daadinaya.
Sidoo kale wuxuu dhahay Gaboose ma heli karuu dhahay madaxtinimo, Seeraar oo taagan, raggii kale oo taagan, in madaxweyne uu noqdo Gaboose iyo sidoo kale rag shalay ka imaaday meel aan la garanayn.
Meesha Meesha ma famil baa uu yiri weli.
Ma famil baa buu dhahay, sababtoo Gaboose wuxuu dhahay isku reer baan Markii Gaboose la siinayo, Soomaalida kale halkay ku maqan tahay?
Isku reer baan nahaa.
Xitaa wuxuu soo hadal qaaday Seeraar. Seeraar sababta usoo hadal qaaday waxaa ka mid ah dadkii lasoo jabhadeeyuu ka mid yahay oo dee Kismaayo dhiig badan u shubay oo waqti badan joogay, waqti badanna kusoo qaatay xoreyntii ilaa iyo hadda.
Si fiican.
Marka Gaboose iyo wuxuu dhahay kuwa gadaal ka imaaday oo aan Kismaayo micnaheeda fahansaneyn oo iska soo duulay, iska imaaday iyadoo nabad ah, marnaba ma dhacaysu dhahay in madaxweyne ay qaataan.
Sirtan kale ku saabsan marka xilligii Farmaajo 2019-kii, iyadan maxay ahayd oo aadka loola yaabay maanta?
Axmed Madoobe wuxuu sheegay in horta xilligii Farmaajo ay dowladda Farmaajo usoo bandhigtay $20 milyan oo ay dhaheen 30 iyo dhowr milyan oo dollar oo ay dhaheen niyow qaado Meeshana bane.
30 iyo dhowr milyan. Ethiopia.
Kadib markuu uu diiday oo Axmed Madoobe u dhahay ma qaadanayo waxyaabahan aad sheegaysaan, yaa waxa ay sameeyeen dowladdii Farmaajo in intay ka wareegsadaan sirdoon Ethiopian ay u tagaan Ay lacagtii ay siiyaan.
ay lacagta siiyaan.
Sirdoonkii ayaa wuxuu soo wacay Axmed Madoobe ayuu soo wacay. Wuxuu ku dhahay, "Axmed Madoobe, waan ogahay Kismaayo labada guri aad hadba marba ka seexato, waana ku duqeyn doonaa."
Ee ka degan.
Tabtaas ayuu ku dhahay. Halkaas waxaa ka cad in Axmed Madoobe dowladdii horena
Waa markuu raacinaya u dhahay marka aniga mana baqo, laaluushna ma qaato.
Aad iyo aad, sababtoo ah wuxuu dhahay haddaan cabsanayo
Xilligaasaan cabsan lahaa.
Xilligaasaan cabsan lahaa. Waana run dee markii hadda loo fiiriyo dowladdan hadda joogto iyo tii Farmaajo, tii Farmaajo qorshaha ay degayso lama dareensanaan jirin.
Aad u weyn.
Hadda waxaa laga yaabaa dowladdan hadda joogto ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo in dee la fahmo qorshe ay damacsan yihiin, waxyaaba ay damacsan yihiin oo la fashilo. Laakiin midda Farmaajo, xitaa siyaasiyiintii isaga ee la shaqeynayay xitaa ma aysan ogaan jirin qorshaha u degsan, waxa u socdo ay ciidamada fali doonaan.
waxa soconaya,
Xataa dee waxaan ognahay xaaladda inay aada u xumayd. Marka wuxuu leeyahay xilli adag bayaan soo qaatay oo taas ayaa ka guuleystay, tanna iguma qaadanayso in aan dhulka ku jiro, sababtoo wuxuu dhahay ciidamada Raas Kamboni haddaan ujeedo waa weerar karaa, Gaboose iyo waxaan intaan wada qabtaan dhulka la geli karaa. Xitaa ciidamada dowladda federaalka ayuu maanta aflagadiyey oo uu dhulka la galay.
Sax, oo muxuu ka sheegay kuwana?
Waxaa ka mid ah wuxuu dhahay hadda ka hor intay naloo keenu dhahay ciidamadaasi xilligii xoreynta ay socotay qeybaha deegaanada kala duwan ee Jubbaland, wuxuu yidhi ciidamadan dib ayay noogu soo laabteen iyagoo cararaya oo leh kaniine iyo waxyaaba u baahana. Innaga waxaa moodaynu dhahay in ay xanuunsan yihiin, kaniine caadi ay u baahan yihiin, laakiin raggan waaba rag drugs ku shaqeeya ku dhahay, drugs caadi ay ku shaqeeyaan. Wuxuu dhahay ciidamadaasi drugska ku shaqeeya ee kaniinada raadinaya ammaan ay sugi karaanna male, wax ay weerari karaan ama deegaano oo hore Al-Shabaab ah ay ka xoreyn karaan male. Xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay deegaanadii Galmudug ee qaarkood laga xaroonayay ee dib intii la geeyay haddana dib looga bixi.
intii la laga soo baxay Aada weyn.
Marka wuxuu dhahay ciidamo diyaarsan oo ciidamo iyagaba drugs ku shaqeeyo uguma qaadanaysa u dhahay intaan Raas Kamboni ugu tago inaan dhameeyo. Xitaa wuxuu dhahay ciidamo daacada ayaa haystaa.
Aada weyn, waa runtii ciidamo aad u tababaran oo daroogana aan isticmaalin baa halkaasi joogo. Waa arki doonaa insha Allah wixii xooga kasoo koran halkan maka daawan doonta haddii Eeba yiraahdo. Waxaa barnaamijkan kan xigan ku daawan doonta haddii Eeba yiraahdo kulanka u soconaya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Kenya halka uu marayo iyo weliba dhaqdhaqaaq halkaasi uu ka wado, uu kulamo ula qaadanayo dadka reer Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi. Halka maasha Allah ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.